War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo oo qortay ciidamadii ugu badnaa isla markaana u diyaar garoobay dagaal adag uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud marba haddii ay si toos ah u bilaabatay loolanka loogu jiro doorashada Soomaaliya. Tallaabo culus uu qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya oo si adag kaga carootay ayaa kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar degdeg ah ku bixiyey in mushaarka laga jaro dhammaan ciidamada jooga guriga Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo maalinta berita ah oo Sabti ah wuxuu ku wajahan yahay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe oo wadnaha farta ku hayo iyo sidoo kaleeto xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo olole ay ku taageerayaan Farmaajo Xabiibo Malaayiin ka dhex bilaabay xildhibaanada dhexdooda, arrintan oo quus iyo dhimasho ku ah Villa Soomaaliya ayaan xog xasaasiya kaga hayaa daawade. Si toos ah ayaa loo gudagalay dagaalka iyo hardanka siyaasadeed ee loogu jiro uloolanka doorashada. Musharax walbana wuxuu diyaarsaday wixii uu ku dagaaltegi lahaa. Farmaajo gurigiisa waxaa lagu arkay ciidankii ugu badnaa iyo xildhibaano aad u tiro badan oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xogahaas iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ku aadan shirka Kismaayo ka furmaya oo wax badan ay ka soo kordheen ayaa kula wadaagaya daawade. Soo dhawow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka ay shacabka Soomaaliyeed ula baxeen Xabiibo Malaayiin, waxa uu dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey uu bilaabay kulamo iyo abaabul siyaasadeed oo ku aadan hardanka, loolanka iyo sidoo kaleeto galaangalka xooggan ee loogu jiro doorashooyinka Soomaaliya. Farmaajo wuxuu qaaday saddex tallaabo. Midda koowaad waa inuu kordhiyey ciidamada ilaalada ka haya gurigiisa iyo isagaba. Wuxuu qortay ciidamo aad u tiro badan, waxaana la soo kordhiyey ciidanka militariga ah ee guriga Farmaajo ilaalada ka haya ama waardiynaya. Sidoo kale waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed uu la yeelanayo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada tunka weyn ah. Waxaa ula jeedaa kuwa saameynta ku leh golaha shacabka. Wuxuu kala hadlayaa arrimo xasaasiya oo ku aadan in Villa Soomaaliya lagu cadaadiyo sidii ay dalka kaga qaban lahayd doorasho raalli laga wada yahay, heshiisna lagu yahay. Sabtida berita ah Farmaajo waxaa la leeyahay wuxuu tegayaa xarunta golaha shacabka. Sababtu maxay tahay? Waxa uu doonayaa in halkaas uu ku qaabilo amaba uu ku muujiyo awooddiisa siyaasadeed ee xildhibaanada uu ku dhex leeyahay. Farmaajo, haddii aad og tahay, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ama xildhibaan sharafeed, mana jirto cid ka hor istaagi karto inuu tago fadhiga golaha shacabka beri. Sidaa darteed Farmaajo beri wuxuu tegayaa xarunta golaha shacabka. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabkana, wadnaha ayuu farta ku hayaa. Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheikh, marar badan ayuu telefoon ku wacay, waxaanuu la wadaagay cabsida kulanka beri uu ka qabo. Wuxuu leeyahay xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay wadaan abaabulka ku aadan in Farmaajo beri golaha la keeno, halkaasna uu ku muujiyo miisaankiisa siyaasadeed. Arrintaasna culeys ayay ku tahay fadhiga golaha, sidaas ogaada. Xitaa wuxuu ka fikirayaa baajinta kulankan ama in dib loo dhigo ilaa Isniinta. Farmaajo wuxuu doonayaa in xildhibaano badan oo saamixi weysay inay is arkaan, inay halkaas isku arkaan, isla markaana uu kala hadlo sidii Villa Soomaaliya loo cadaadin lahaa, pressurekana loogu badi lahaa, isla markaana dabcan si ay kaga shaqeyso doorashooyinka dalka in arrintaas darteed loo cadaadiyo. Xitaa wuxuu ka shaqeynayaa mooshin ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Wuxuu leeyahay xildhibaanadiina Waa inaad shaqaysaan, sababtoo ah xukuumaddu waxay ku fashilatay ka shaqaynta doorashooyin dalka ka dhaca. Sidaa darteed waa in la cadaadiyo, waa in su'aalo la weydiiyo, waa inay baarlamaanka hor yimaadaan. Arrintan cabsi ayay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex culeys ayuu wajahaya: dhanka Farmaajo, dhanka beesha caalamka iyo shirka Kismaayo oo ka furmaya maalmaha soo aadan halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu jaani cirib dhiga ayuu leeyahay. Waxa uu isweydiinayaa halka uu kaga baxsan karo culeyskan siyaasadeed ee hadda wajahayo. Haddaba sababta ugu weyn ee Farmaajo arrimahan u sameynaya ayaa waxay tahay in hadda la muujiyo inay si toosa u bilaabanayaan loolanka, galaangalka iyo hardanka siyaasadeed ee loogu jiro doorashooyinka golaha shacabka iyo sidoo kaleeto midii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midii guud ee Soomaaliya oo madaxweynaha ama madaxtooyada ahayd. Haddaba ninkan waa nin siyaasi ah oo dabcan wax badan kala socda saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu doonayaa inuu isbeddel uu ku sameeyo, isla markaana uu sameeyo in ugu yaraan dhinacyadu ay wada hadlaan, heshiis laga gaaro sidii dhacday markii isagoo madaxweyne uu ahaa. Farmaajo haddaa ka hor waxa uu sheegay hadalkan xasaasiga ah oo noqday mid taariikhda galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale Madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya Muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.